Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waan salaamayaa dhammaantiin dadkiinaan meesha fadhiyo oo mas-uuliyiinta ah oo labeentii reer Jariiban ah oo culimo iyo caamo iyo gabdho iyo nooc walba isugu jira. Waxaan idin leeyahay, mudanayaal iyo marwooyin, soo dhowaada, ku soo dhowaada shirkan. Shirkan wuxuu ku saabsan yahay, waxaa qabanaysa hay-adda World Vision. Waxay u qabatay deegaamo ka mid ah degmada Jariiban. Waxaan filayaa inay yihiin 20 deegaan ama 19 meelahaas weeye qiyaastaas. Waxaa laga casumay dadkiinaan fadhiya. Waxaad tihiin haldoorkii degmada oo ka soo kala jeeday degmada gudaheeda iyo deegaamada ku xeeran oo degmada Jariiban, weliba deegaamada waaweyn oo iskuulaadka iyo ka furan yihiin sistamyada noocaas ah. Waxaan filayaa kuma jiro hal deegaan oo uusan ka furayn oo ka shaqayn iskuulaadka waxbarashada dadka. Hay-addan World Vision oo qabanaysa workshopkan waxay degan tahay degmada Jariiban gudaheeda. Xafiis bay waxay ku leeyihiin meesha. Waxay xafiiska u furteen annagoo in badan ka codsannay, iyaguna ayna aqbaleen, wakhti dhow oo ay ka soo wareegeen bilo yar, malaha 3 bilood meelahaas buu u furan yahay, 4 bilood ugu badnaan. Runtii waxay ahayd hay-adda ugu horeysa oo codsiga iyagii ku saabsanaa inay hay-aduhu degaan Jariiban aqbashay, kana jawaabtay baahiyihii degmada qaybo badan oo ka mid ah. Haddana aan rajaynayno inay ka jawaabi doonto qaybo badan oo dhiman, qaybo badanna hadda gacanta ku haysa. Waad la socotaanoo hadda siyaasaddii waxay u baxday dibadda, waxaana lagu diro message ahaan loogu diray telefoonada. Annaga tuulooyinka waxaa laga soo weydiiyaa, waxaa leeyahay waxaa noocaas iyo noocaas ma ka warqabtaan? Waxaan isweydiinaa, war waxaasi ma jiraan mise ma jiraan? Waxay u kala qaybsamaan qayb run ah oo jidha iyo qayb barabugaana. Saa waxaan u leeyahay, waad la socotaan waxa degmada ka socda. Saa ogtiin, degmada waxaa ka socda horumarro waaweyn. Horumarrada waaweyn dadkii ama maal gashan lahaa ama soo dhoweyn lahaa ama ilaalin lahaa ama wixii ay ku fahmaan workshopkan ay nafac u noqon lahayd baa tiin idinku. Looguma talagelin idin kaliya inta qaadataan workshopkan wixii ka soo baxa inaad ku haystaan qalbigiinna ama jeebkiina. Waxaa loogu talagalay inaad message-kaa qaadataan, idinka oo idin anfaco, kabacdina aad gudbisaan, insha Allahu tacaala. Sida hadda gabadhu ii sheegtay, wuxuu socon doonaa seminaarkan ama workshopkan 4 maalmood. Afartaa maalmoodna waxaa qaadan doontaan waxyaalo kala duwan oo maalinba wax ku baysgaraysan yihiin. Waxaa laydinka rabaa waxyaalaha afartaa maalmood aa qaadateen inaad u qaadataan inaad idinkana idin anfacaan, deegaamada aad ka timaadeenna dadka idinla mid ah u gudbisaan si ay u anfacaan dadka. Waxay ku saabsanaan doonaan waxyaabo dadka dan u ah, arrimaha bulshada ku saabsan, shaqooyinkiina ka mid ah, ilaa anfacaya wixii miyi degan iyo wixii magaalo degan. Afartaa maalmood inaad ka faa'idaystaan baa la rabaa, wakhtiga inaad ilaalisaan baa la rabaa, inaad waxaa laga rabaa wax ka faa'iidaan baa la rabaa, insha Allahu tacaala. Annaguna waana kormeeri doonaa wixii dambe sidaan oo kalena waa idinku yeeri doonaa waqtiyaasha soo socda. Waxaan rabnaa inaan target ka dhigno deegaamada waaweyn oo iskuulaadka leh oo caafimaadka leh oo bulshadu ku badan tahay, inay target noo noqoto inay xafiiska yagana la shaqeeyaan oo ku xirmaan, guddiyaashooda aan wada shaqayno, waxbarashadooda wada shaqayno, caafimaadkooda wada shaqayno, mar walbana aan kala helno macluumaad kala duwan. Sababaha waxaa keenaya, saa ogtiin, Jariiban markaan anugu idiin warramo, Jariiban anugu 5 sanaan joogo hore. Shantaas sano hore aan joogo waxbaan ka barta. Seminaar hadda waa idiin qaban karaa halkan anugu asbuuca oo anigu aan qorshaystay, aan soo qortay, oo ku saabsan dadka isku xiraantiisa iyo nabadgelyadiisa iyo wada shaqaynta. Haddaan soo diyaariyo oo afartan maalmood idiin qabato World Vision, anna aan idiin qabta 4 maalmood, baa ogaan lahaydeen aniga wax igu jiraa intay leegyihiin. Waxaan rabnaa inaan kala faa'iidaysano. Anigu xilliga aan Jariiban imid, sida runtaa waa qiimeeyey 16 sano ama 17 sano oo ka horreysay.
Jariiban gudaheeda ma seexan habeen ka mida, kumana soo hoyan. Inaan ku soo hoydo ama seexdana niyadeeda ma gelin. Maanta waxaan rabaa in run idiin sheegay dadkii naas halkaa fadhiya. Waxaa jirtay waqti aniga ay igu jirtay qofka Jariiban degan muxuu ula jeedaa magaalada Jariiban gudaheeda, muxuu ku falaya, muxuu u degan yahay ku falaya oo uga guuri waaya. Waxayna ahayd waxyaabihii burburkii markuu dhacay kabacdi Jariiban meeshay gaadhay bay ahayd oo degmooyinka gaadhay. Burburka intaa uu dhacay oo waqtigaa ka mid ahay, waxaa jiray degmooyin markaa la asaasay oo maantay idinku aad taqaaniin oo meel fiican maraya. Maantana Jariiban waxay ku tillaabsanaysaa horumar weyn bay ku tillaabsanaysaa, waa ogtiin. Idinkaa maal gashaday, idinkaa isku taxallujiyey, idinkaa ku talagalay, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay, hadday dekad tahay, hadday waddooyin tahay, hadday bulshada isku xirkeeda tahay, heerkaasay maraysaa. Isbitaalka Jariiban qofkii nabar yar gaara Gaalkacyo loo qaadi jiray. Haddana asbuuc kasta waxaa lagu qalaa gabdhaha dhali waayaa lagu qalaa. Asbuuc kasta gabadh dhali weydaa lagu qalaa, iyada ilmaha lagu soo kala seefgareeyaa, halkaasay ku badbaadaa, ayarba gurigeeda aadaa. Heerkaasuu maraya xagga caafimaadka. Xagga waxbarashadana wuxuu marayaa jaamacadda inay furan tahay oo laga dhiganaya iyadoo free ah, oo loo baahan yahay idinku ilmihiina dadkiina inaad keensataan oo aydan la aadin jaamacado ilmihiinina martiyoo fog yahay, lacag laydinka qaadanayo, wuxuu baranaya aadaan aqoon, uu ka tahriibayo, xagjira raacayo, meel daran uu gelayo. Sababta loo dhisaa saas ah, halkaasi ku taalla iyadoo free ah. Ilmihii baa baranaya, noocu doonuu kaga baxaya. Waxaa ku yaalla maxadkii iskuulkan markuu ka baxa ilmuhu dugsi sare intuu ku jiro ama sideedaad ku jiro lagu soo dhisi lahaa ilmaha oo u gudbi lahaa jaamacadda isagoo dhisan baa ku yaallo free ah isaguna. Waxaan furnay allaahidii Soomaaliya anigu aana soo gaarin oo waagaana dhalan jirtay, oo sida aanu taariikhda ku hayno dadkii ka soo baxay Soomaaliya ay wax u xisaaban jireen markii dawladdu jidhay oo loo yeeri jiray qofku meeshuu jiro, baanu ka furnay, oo macallinkii lacag la'aan yahay, oo cuntadiisii lacag la'aan tahay, oo gurigii lacag la'aan yahay, oo wax yar oo nalkii iyo biyihii iyo waardiyihii ay iska bixinaysaan Jariiban buu ka furan yahay. Waxaan rabnaa oo ku talagalnay dadka tuulooyinka iyo deegaamada yaryar oo fog jira inuu ilmihiisa keensado, iskuulkan keensado, jaamacadda keensado, maxadka keensado, iskuulka basaaradda dhigto allaahidaana keensado. Rag idinka idinka mid ah baa waxay keenaan Masar macallimiinta. Rag idinka idinka mid ah waxay fududeeyeen fiisa ay ku soo bixi lahaayeen. Rag idinka idinka mid ah dhaqaalihiisa geliyey. Waxaana la rabaa markii example anigu aan wax dhaqaale geliyo idinka idinku talagalo inaysan waxa khasaare noqon baa la rabaa oo waxa aysan khasaarin. Caafimaad halkaasuu maraya, waxbarashada halkaasay maraysaa, dekedda.